Magaalada Saylac amni darro badan baa laga abuurayaa, miidiya laga hadlayaa, la isku dirayo bulshada Somaliland. Dadkan walaalaha ee dhal iyo dhasheeda een meel kala tegaynin ayay in yaroo dan leh ayaa isku diraysaa. Dhinacay doonaan ka soo jeedaan, annagu u kala abtirin mayno, reer annagu u kala sheegi mayno, laakiin waxaanu uga digaynaa dadka fidmadooda ama miidiyaha ka hadlaan.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsider TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo maamada muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanayso waxaynu ku qoranayaan lacabda. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya labadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno siyaasiyiintii beesha Ciise iyo dhallinyaradoodii oo lagu xidhxidhay magaalada Saylac. Beesha Ciise magaalada Saylac waxa ay ka wadaan mudaharaad ayay ka wadaan, waxaa kaloo ay ka wadaan dagaal bay ka wadaan. Haddaba ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gacanta ku soo dhigay siyaasiyiin beesha Ciise iyo dhalinyar yaa nabadgelyada doonaysay magaalada Saylac inay qalqalgeliyaan. Gacan bira ayaa lagu soo qabtay. Haddaba beesha Ciise waxa ay taagan tahay qasab ayaan magaalada Saylac xeerkayagaa Ciise aan ugu qabsanaynaa oon ugu soo bandhigaynaa. Baabacadaa tima ma ka soo bixi? Waa maya. Beesha Ciise magaalada Saylac xeerkoogaas kuma qabsan karayaan oo kuma soo bandhigi karayaan, horaa loogu sheegay, ha ku habsaamina. Haddaba ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland gacan bira ayay ku qabanayaan amniga magaalada Saylac. Cid alle iyo cid ay u daba fadhiisanayaan oo haba yaraatee ma jirto. Ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay sugayaan yaa nabadgelyada ayay sugayaan, waxa kaloo ay adkaynayaan nabadda ayay adkaynayaan magaalada Saylac. Adeer, nabad baa cid walba deeqda, nabad baa naas la nuuga leh. Cid kastaaba magaalada Saylac nabad ha ku degnaato. Ciddii nabadgelyada diidda ee nabadgelyo darro abuurta ee nabadgelyada khalkhalgelinaysa gacan biraa lagu qabanaya. Magaaladii Saylac ahayd waxaa lagu xidhxidhay dhallinyaradii yaryarayd iyo siyaasiyiintii beesha Ciise ee fidmada waday, ee mudaharaadka waday, ee dadka bulshada kicinayay ayaa lagu soo xidhxidhay. Oohintoodu waxay ka baxaysaa ugaaskii xagga iyo Diridhaba ayuu ugaaskii Ciise uu ka ooyaya, uu ka barooranaya. Horey baa beesha Ciise lagu sheegay inaanay magaalada Saylac inaanay ku habsaamin. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay tidhi xeer Ciise oo lagu qaban karaa magaalada Saylac oo haba yaraatee ma jirto. Beesha Ciise warkii oo duuduuban, warkii oo cad laabta waa laga saaray. Beeshii Ciise waxay bilaabeen inay waddooyinkii xidhaan, inay mudaharaadaan, inay calankii Jamhuuriyadda Somaliland gubaan, inay yidhaahdaan dagaal baanu gelaynaa. Yaa beesha Ciise yaa may ahayd. Beesha Ciise waxa ay ku dhaqmayso waa kibir weeyaan, waa xaqdarra weeyaan. Magaalada Saylac maydinkaale? Waa maya. Inta laabta garaacateen baad tidhahdeen Ciisow magaalada Saylac annagaa iskale, waanu ku qabsanaa xeerkayaga. Waxaa laydinku yidhi yaa ku qabsan maysaan haddaba xeerkiina. Samaroon way idinku soo toostay oo Samaroon waxay idinku yidhahdeen maidinkaa Saylac leh, ma idinkaa sheeganaya? Haa, debal waaya, haddaba kaasi ku qabsada aynu eegne. Haddaba beesha Samaroon ayaa inta Ilaahay ka sokaysa ka dambaabta magaalada Saylac, iyagaana ka taliya marka runta laysku sheegayo. Haddaba ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland keliyata waxay ka shaqaynayaan nabadunbay ka shaqaynayaan. Wixii nabadgelye darro wada labada dhinacba, hadday noqoto Ciise iyo hadday noqoto Samaroonba, wixii nabadgelye darro wada ee dhibaato wada ee bulshada lagu kala fogeynayo wada ee ka dhex wada ee lagu arko, qacan biraa lagu qabanaya. Haddaba siyaasiyiinta beesha Ciise ee la xidhxidhay iyo dhallinyarada la xidhxidhay waxay ku guuda jireen oo qacmaha ay kula jireen in labada beelood ee walaalaha ee Ciise iyo Samaroon ee wadadega magaalada Saylac inay isku dhuftaan oo qori dable dhexdooda la dhex dhigo oo qoriga dab kale ay isku qabadsiiyaan ayay ka dhex shaqaynayeen. Waxaan leeyahy dagaal wiil kuma dhashay, horta wiilunbaa ku dhinta, nabad baa naas la nuugale. Ciise xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland yaa ma bahdilayso, uma awood sheeganayso. Keliyata wuxuunbay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka shaqaynaysaa waxa weeyaan nabad halkaa magaalada Saylac, sidii nabad lagu wada noolaan lahaa oo labadaa beelood ay nabad ugu wada noolaan lahaayeen ayuunbay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka shaqaynaysaa. Umana hiilinayso Samaroon, kamana hiilinayso Ciise. Keliyata wuxuunbaa meesha ugu muhiimsan waxa weeyaan sidii nabad lagu wada noolaan lahaa. Nabaddaas cid walba waa u dan, Samaroonna waa u dan, Ciisena waa u dan.
Nabad baa naas la nuuga leh. Nimaan nabadda doonayn yaa isagaa cirka roobkoog. Runtaa laysku sheegaya, runtu fanta maaha. Dhallinyaradaa yaryar ee la xidhay iyo siyaasiyiintaa la xidhay ee beesha Ciise kama duwana dhallinyaradii yaryareed ee hore loogu xidhxidhay magaalada Saylac ee ka soo jeeday beesha Samaroon. Waxba kama duwana iminkana kuwan beesha Ciise ka soo jeeda ee lagu xidhxidhay magaalada Saylac. Haddii hore loo xidhxidhay yaa beesha Samaroon oo lagu eedeynayay dhibaato iyo fidmo, yaa haddii lagu eedeynayey, iminkana tii oo kale haddana waxaa lagu eedeynayaa beesha Ciise oo iyaduna fidmo iyo dhibaato ka dhex wada magaalada Saylac. Siyaasiyiintoodii iyo dhallinyaradoodii yaryara ee horkacayay mudaharaadadii ka dhacayay magaalada Saylac iyo magaalooyinka kaleba qacan bira ayaa lagu qabtay. Ciise waa dad horta sharaf leh uu Ilaahay karaameeyey oo Ilaahay cis iyo sharaf Ilaahay ku mutaystay. Beesha Ciise haddii xeerkoogaa si waddo saxsan ay u mari lahaayeen, maanta horta lama diideen. Laakiinse Ciise markay yidhahdeen Saylac annagaa iskale oy laabta ay u garaacdeen, Ciise horta wax walba way ka xumaadeen. Ciise hadduu xeerkoogaa la aadayo Jabuuti ha la aado, hadduu xeerkoogaa la aadayo Diri Dhaba ha la aado, ama cirka salaan ha dhigto ama dhulka hoos ha u galo, dee Ciise isagaa xor u ah buu xeerkiisaas iyo buuggiisaas meesha aliya meeshuu ku qabsanayo. Laakiinse magaalada Saylac horta way u laadahay beesha Ciise. Beesha Ciise magaalada Saylac way u laadahay. Saylac adeer kama taliyo Ismaaciil Cumar Geelle. Saylac nabad haddaad ku degnaa weydaan, yaa dee idinkaa cirka roobkoog. Nabaddu waa qaali, Ciisena waa u dan, Samaroonna waa u dan, Somalilandna waa u dan. Waayo labadaa beelood ee halkaa wada dega ee walaalaha ee Ciise iyo Samaroon markay noqoto waa dad walaalaha, waa inan iyo abtigi, waa xigaal, waa xagtooyo. Yaa dad maanta dadka idinkaa iskaga dhow. War nabadiinaa iyo midnimadiinaasaa maanta laga xun yahay. War ilaashada. Maanta waxaa laga xun yahay nabadda aad ku wada nooshiin, nabadda aad ku wada ceeshaysaan, nabadda aad ku wada degantihiin ayaa laga xun yahay. Bal waxaan idiin hayaa ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland oo magaalada Saylac ku xidhxidhay dhallinyaradii yaryaraad yaa ee beesha Ciise iyo siyaasiyiintii ayaa lagu xidhxidhay. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Magaalada Saylac amni darro badan baa laga abuurayaa, miidiya laga hadlayaa, la isku dirayo bulshada Somaliland. Dadkan walaalaha ee dhal iyo dhasheeda een meel kala tegaynin ayay in yaroo dan leh ayaa isku diraysaa. Dhinacay doonaan ka soo jeedaan, annagu u kala abtirin mayno, reer annagu u kala sheegi mayno, laakiin waxaanu uga digaynaa dadka fidmadooda ama miidiyaha ka hadlaan.
Weydinka arkaya waa ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland oo magaalada Saylac ku xidhxidhay dhallinyaradii yaryareed ee beesha Ciise iyo siyaasiyiintii yaa nabadgelyo darrada ka dhex waday magaalada Saylac. Qacanbira ayaa horta lagu soo qabtay. Kama duwana siyaasiyiinta iyo dhallinyarada yaryar ee lagu soo xidhay ee beesha Ciise ee magaalada Saylac lagu xidhay, kama duwana dhallinyaradii yaryaraa iyo siyaasiyiintii lagu xidhxidhay ee ka soo jeeday beesha Samaroon ee lagu xidhay magaalada Saylac. Kuwan Ciisena kama duwana. Beesha Ciise waxa ay wadaa waxa weeyaan way ka badbadinayaan. Ciisow, nabaddu waa qaali, nabaddu idinkay dan ay idin tahay. Magaalada Saylac xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland warka cad bay laabta idinka saarta oo idin siisay. Kuma qabsan kartaan xeerkiinaas yaa magaalada Saylac, ama Diri Dhaba la aada, ama Jabuuti la aada, ama meesha doontaan la aadow, laakiinse Saylac way idiin laadahay oo xeerkiinaas Ciise kuma qabsan kartaan oo ku soo bandhigi maysa. Beeshii Ciise waxay bilaabeen mudaharaad bay bilaabeen, calankii Jamhuuriyadda Somaliland bay gubeen, laamidii bay xidheen, waxay aflagaadeeyeen madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Beesha Ciise haddii waddo saxa ay u mari lahayd yaa xeerkoogaas inay ku qabsadaan magaalada Saylac way ku qabsan karayeen. Laakiinse beesha Ciise markaa ay tidhi magaalada Saylac annagaa iskale oo laabta ay u garaacdeen oo yidhahdeen waa magaaladayadii, dee Samaroonna way kaceen. Waxay ku yidhahdeen ma magaaladayada ayaad sheeganaysaa? Weliba magaalada Saylac beesha Ciise waa ku martay. Marka runta la isku sheegayo, Ciise Diri Dhaba iyo Jabuuti hala aado xeerkiisa, Marka runta laysku sheegayo, adeer, nabaddu waa muqadis. Wixii nabadgelyo darro wada qacan bira ayay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ku qabanaysaa. Ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland amir waxaa lagu siiyey wixii nabadgelyo darro wada yah ee ay arkaan inay qacan bira ay kusoo qabtaan oo sharciga ay horgeeyaan. Kama duwanaa dhallinyaradii yareereed ee beesha Samaroon ee lagu soo xidhxidhay magaalada Saylac. Kuwa Ciise ee maanta lagu xidhxidhay magaalada Saylac kama duwana kuwii hore loogu xidhxidhay magaalada Saylac. Marka runta laysku sheegayo, war hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, labadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la Cabdo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.